Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkeeni qaybta isboortiga hadda ku guda jiraa Suxufi Salwo. Sidii shaashadda idin kaga muuqataba, cayaarihii Champions League qaybtii semifinalka ayaa socota. Qeybihii hore waa soo dhammaadeen oo City ayaa hadda banaanka joogta oo finalka sugaysa, waxayna sugaysaa labadan kooxood kooxdii kusoo baxday finalka. Labada kooxood oo qeybtii labaad ee semifinalka cayaaraya waa Real Madrid iyo Chelsea. Xagga marka hore kusoo wada cayaareen Madrid 1-1 ay kusoo dhamaatay. Hadda maanta London ayay ku cayaarayaan, waa wejigii labaad ee cayaarihii semifinalka, waxayna mareysaa hadda cayaarta 0-0. Haddii sidan ku dhammaato, Chelsea ayaa soo baxeyso, sababtoo ah gool ayay waxay kusoo dhaliyeen Madrid. Marka saadaashu waa dhinaciina. Cayaarihii qeybtii labaad ee semifinalka Real Madrid iyo Chelsea ayaa hadda toos u socda. Fikirkiina waa kasoo dhiiban kartiin iyo ciddii ay guusha raaci doonto. Aad iyo aad idin wada salaameynaa. Kooxdii soo baxdana waxay la ciyaari doontaa Manchester City oo finalka fadhida. Waa mahadsantihiin. Barnaamijka cayaaraha Suxufi Salwo, magaalada Stockholm, dalka Sweden, cayaarihii Champions League qeybtii labaad oo toos u socda.